Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay u hoyday degmada Boocame oo ku dhow deegaanka Seexmeygaaga oo ay ka jirto colaad u dhaxaysa laba beelood oo kasoo kala jeeda gobolada Nugaal iyo Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa halkaasi u tegay sidii xal nabadeed looga gaari lahaa colaadda u dhaxaysa labada beelood ee walaalaha ah, kuwaasoo dagaalkoodii ugu dambeeyay ee dara dhex maray ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 qof. Axmed Karaash ayaa sheegay in uusan soo laaban doonin ilaa heshiis rasmi ah laga gaadho colaadda, isagoo sheegay in gogol nabadeed loo dhigay labada beelood ee walaalaha ah ee tan iyo sanadkii hore diriirtu ka dhaxaysay. Colaadda ka dhaxaysa labada beelood ayaa waxay salka ku haysaa muran ka dhashay deegaameynta Saxmeygaag iyo Sange Jabiye oo ah laba deegaan oo ku yaala inta u dhaxaysa tuulada Birta oo laga xukumo magaalada Garowe iyo degmada Boocame. Odayaasha hore ugu jiray daminta colaadan ayaa sheegay in gacmo shisheeye oo hurinaya colaadda ay ku kala dhex jiraan labada beelood, waxayna tilmaameen in aanay siyaasad ka maarmayn. Wardaadan Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.